Waan u hambalyaynayaa dhalinyarada dadaalkan wadda, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca dowladda hoose Hargeysa. Dadaalkun baa la rabaa intan in laga sii labalaabo. Daawud Foundation markay maanta intan dhammeeyaan, waxaa laga doonaya haddana inay meel kale oo dhibaata taalla ay calaamadsadaan, halkaana ay beddelaan. Dabeetna taariikhdooda waxaa u gelaysa inta meelood ee ay wax ka qabteen ama ay wanaajiyeen. Shacabkana waxaa la doonayaa inuu gamcaa isqabsado weye. Haddaynu gamcaa isqabsano, waxaynaan samayn karayn ma jirto. Hubaal waxaa maanta halkan way cawlan tahay, araggeeda raalli kuma nihin. Tallaabaynu hore u soo qaadnay, gacantii waa rinjiyeyseen, kaabadaa u samayseen, marmar baa dhigteen, laakiin waxaad sawirataa waxa ka soo socdana sawiro. Markaynu dhirtii ku beerno, markaynu sabadii lagu fadhiisanayo u samayno, markaynu biyo yar maaragtay ka sii dayno, cimiladu xaafaddu maca waddada, labada waddo dhexdooda xitaa isbedelaya insha Allahu tacaala. Indhaheennuna markaa waxay ku raaxaystaan ayay arki doonaan. Halka loo socdayo sawirkoona halkaa weeye, wax isku dardarsi weeye. Hargeysa qof qura iyo golo deegaan iyo xogaye iyo maayir ku-xigeen bedeli maayaan. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa degmooyinka sideedda ah oo tartamaya oo qoloba wax qabsanayso. Marka intaa qabsataan oo in lagu daray ayuu isbeddelku ku imanaya insha Allahu tacaala. Dhallinyaradu iskamay kay dooran, waxay ii doorteen inaan u shaqeeyo, waan u shaqaynayaa. Dhalinyaro wax baratay weeye, dhalinyaro aqoon-yahan weeye. Waxay ogyihiin haddana hawsha iga horreysay ogyihiin, inaanan keligii ka baxayn bay ogyihiin. Marka waxay isleeyihiin inta dowladda hoose qabanayso ninkii aad doorateen iyo intaa idinku ugu dartaan baa riyada rumaynaysa. Marka riyadii iyo waxay igu doorteen bay igala shaqaynayaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo in lay doortay oo codkii ugu badnaa laygu doortay, weli lay daba socdo, lay daba taagan yaho, lay baritaarayo, lay dhisayo, shaqaday ahayd inaan qabto anigu laysii qabanayo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi naqa weye. Dhallinyaraduna dee dadaalkanay wadaan waxa weye waa dadaal muujinaya inay wadaniyin yihiin, inay dalkooda jecel yihiin. Insha Allahu tacaalana jacaylkaasi wuu sii laba laabmayaa. Maalinaan maanta ahayna waxaynu isu sogotiinaa dhallinyarada, aniguna le waan idiin shaqeeyey, iyaguna ay leeyihiin waanu ku dooranno, weliba intaanu ku dooranno codkii kaalamaana hadhna waanu ku daba soconno, maalinba intaanu kula qaban karayno ayaanu kula qabanayn. Dadaalkanna dee cido badan baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah shaqaale weynaha dowladda hoose, waxaa qayb ka ah xubnaha kale golaha deegaanka, waxaa qayb ka ah xogayaha guud ee dowladda hoose, waxaa qayb ka ah dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhan baynu isu geegeynaynaa. Waxaan se doonayaa waxa weeye, war waxaynaan samayn karayni ma jirto. Dadaalkaas maynu la rabnaa inaan labanlaabno, inaan la kala hadhin baa la rabaa. Shaqada waynu wada bilownay, waanaynu wada dhammaynaynaa. Waa 5 sannadoodoo dadaala, dabeetana maxsuulka iyo midhuhu waa inay noqdaan Hargeyso ka duwan Hargeysada maanta insha Allah.
Hiilka ay dhallinyaradu nala garab taagan yihiin haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, oo runtii aanu dee ka markhaati kacayno, sekad walba iyo bridge walbaan marnaba waxaan ku marnaa dhallinyaro dadaalaysa, rinjiyeynaysa, ciidda ka guraysa, na garab taagan, shaqada iyadii haysa. Dhallinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, tusaalaynu u noqonnay caasimadihii kale ee gobollada. Waa arkayseenoo markii aanu ku baaqnay ololaha nadaafadda, magaalooyin badan oo Somaliland ka mida baa ku dayday oo horumarkaa inagaga dayanaya. Waxay ka dhigan tahay haddii caasimaddu ay wax wanaagsan la timaaddo ama ay tusaale wanaagsan keento oo ay quruxdii iyo sharaftii magaala lahaan jirtay ay bilowdo, inuu dalka inta kalena uu wanaagsanaanayo. Marka waxa weeyaan caasimadda Hargeysa ay soo aragtay inay tahay qalbigii ummadda Somaliland. Haddii qalbigu ummadda ama qofka uu hagaagsanaado, jirka intiisa kalena wuu fiicnaanaya. Marka haddii intaa yaree dhaqdhaqaaqa aynu samaynaba waa arkaysaan waddanka guud ahaan siduu u bedelay. Aad iyo aad baanu dhallinyarada u bogaadinaynaa, dumarka u bogaadinaynaa. Gabadh baan si gaara u bogaadinayaa aanan garanahayn oo se laakiin aanan YouTube-kun ka daawaday amba Facebooka, kaabadda tan oo kale ee kaaraha la yidhaahdo ee suuqa dhexdiisa habeen saqdhaxaa waxa weeyaan iyaduna hagaajinaysa iyadiyo carruurteedu. Si gaara baan iyadana waa bogaadinaya, iyadii faamiligeeda mar iskugu yimid, deetana carruurteedii bay soo kaxaysatay, sanoo kale u rijeysay. Dhallinyarada oo dhan waanu baaqaa insha Allahu tacaala waanu uga mahad celinaynaa. Kuwan maanta aanu la joogna Daawud Foundation waa uga mahad celinaynaa. Meel weyn bay ayay qabteen, shaqo weynna way qabteen. Somaliland baa gacantan ku sawiran, maabkii Somaliland oo dhan baa la hagaajiyey. Waxay ka dhigan tahay iyo waa qalbigii Somaliland. Qalbigii Somaliland haddaad hagaajisana intii kale oo dhan baa hagaagaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hiilku waa kaa aad nala garab taagan tihiin oo aad sii joogtaysaan. Camalna waxa ugu wanaagsan kala joogteeyo ee maalin inta dee la isku yeela xoogaa ee se laakiin waa in la joogteeyaa oo ay noo noqoto wax inoo dhaqan iyo caado ah oo nolosheenna iyo wakhtigeenna qayb ka ah waa inay noqoto. Waxaan la bedeli karna ma jiraan. Magaalooyinka cusub ee aynu ka daawanay tiifiyada amba aynu qaarkood tagnay, raggunbaa hagaajiyey.
Dumarunbaa u kacay, dadkoogunbaa u kacay, dhallinyaradoodumbaa u kacday, dhaxalunbaa looga tegey. Deetana generationkii dambena saasuu uga sii damagaaday. Waxa weeye innaga magaalooyinkeenna waynu bedeli karnaa, waxaynaan bedeli karin ma jiraan. Tusaale quraata waxaynu ugu filan goobtaanu taagannahay gacanta la yidhaahdo ee Daawud Foundation ururkaasi ka howlgalay iyo dadweynaha kale ee dee xaafadda deganna ay dee intaa ay qabteen oo keliyata oo lasii joogtay weeye, oo foostooyinka iyo jiingadaha xun iyo taayirada meelaha yaalla in laga qaado, tan la qurux badnaysiiyo, marmarkaa iyo quruxdaa dhigtayna siduu soo baxo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.